Naxariisteedaaba ka dareemaysaa inay laa ilaaha illa Allah. Anigu yaa weeye baa leedahay, wixii kalena waa wadataa qolyihii kale.
Ku soco, ku soco.
Waa ku wadanaa, ku wadanaa dubeys. Soo dhow, soo dhow.
War meeshaan jambal baa la wadaa. Ninkani kursiguu rabaa, mar ha madaxweyne halay dhaho, mar madaxweyne halay dhaho, kursiguu rabaa. Wallayna jacayl igu ahayn, wallaahi inuusan idin jeclayn, oo bilaahi inuusan idin jeclayn, oo tallaahi inuusan lixla jecla idinka lahayn, oona dowladnimo idin ogolayn. Dantaa keenta. War ninkan dan, war qofka nin dana hayso, bal ka war haddaad tiraado dantiisa han fuliyo tiisa. War ninkan waa hal dhimatee jacayl idinkama iyakuna. Midda kale, Ilaahay xooggiina iyo quwadiina iyo ciidankiina iyo askartiina iyo dhulkiina dis waayey. War innagaaba ka awood badan ba waxaa ka hadlaysaa. Koonfurtaan ba qabsan karnaaba. Minagii qaranka jebinay, qarankii Somaliland baan jebinay. Miya inoo keenaya nimankan halkan fadhiya xamarka ah? War garowaa ka soo qadin karna haddaan rabno aawa naga qabato. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan birtu idin celin karne.
Siciidow, hadda doorashada laga hadlayay iyo
Garaad, adigu markii dee talada lagu siinayana doorasha laga hadlayay.
Maya, maya, doorashada laga hadlayay soo noqotay cayl.
Doorasho ma war waxaan doorasho ma aha.
Korneyl saasuu cadaalad ku yahay suldaanka ha igu socdee.
War waxaan doorasho ma aha.
Soomaaliya arka.
Ka aamus ima aadan oran markaan
Soomaaliya arka.
Markaan dabca inaan ku soxo adiga iyo Guuleed Soomaaliya waxa halkaa igaga soo booday.
Marka
Soomaaliya arka, anu macaytan qabiilanka adkaana ma dhihin.
Anigu maya, cay kama hadleen. Dadku fiiri, qofku markuu halkaa fadhiyo Hay, horta may dhegeysan kartaa?
Ibliisna qofku ma sheegin. Anu waa xamili karaa waqtigayga. Xamil anoo caytamaynin.
May dhegeysan kartaa?
Waa dhegeysanayna, soco waa.
Qofku markuu nala joogo fiiri, qofku markuu nala joogo oo doodayo oo isagu doodiisu jeedsanayo waa lala doodi karaa, laakiinse reer Puntland halkan dood kama jeedsan.
Ummadda dhanaa ku arkaysay waa ceebooday suldaan.
Somaliland waqooyi beri baa wax ifaaladeynayay. Dhegaysate, waa soo fuushay 40 daqiiqaad, labaad 30 daqiiqa waxaad saarayd Puntland. Cadaalad ma aha taas. Ku soco Sicid, soco.
Ku soco, waa naga adag tahay si toos.
Cornelo ma qaata mise wiilkaa siinaysaa?
May, ninka ha dhameeyo, waa qaadanaysaa Guule.
Ha, isaga u daawaye.
War Puntland haddaysan waxa kan iyadu waxaa la yidhi ninna nin wal fiiri hashu iyadaa caanaha nuujisa nirigta. War Puntland waxa kan iyadaa dhashay, waqooyi bari iyadaa dhashay, Dhulbahanta inuu dowlad noqdo iyadaa dhashay. Waxa weye naf iyo maal iyo muruq bay raalli bay ka ahayd, raalliyay ahayd. Idinkaa waxaa la rabay nimana kan hadda gabgablo halka warwareegaya oo sacabinaya oo firiya kow ka yahay. Waxaa la rabay inaa idinku aad dantiina ku socotaan, ma aha inaad Puntland ee ku soo xoqataan. Puntland waxna waa hadda waxna waxba afaarihiina kuma jirto. Dani baa noo dhaartay boqorkii ugu sarreeyey, boqorkii ugu sarreeyey hadda waa sarreeyey, Ilaah baa sarreeyey. Ee Puntland baaba xafladiina fadhiyey oo idin watay, ciidamadii Puntland baa joogay oo idinla safnaa. Maxaa Puntland ilaa iyo wasiir arrimo dibadeed baa jooga oo jacayl gooni idiin muujiyey. Waxba Puntland ha ku xoqonina, nimana kan intaa idinma qabane. Wax yara hadday qabteen waa aragnaaye. Jacayl gooni iyo waryaah ilaahay yaqaana.
Soo uruuri.
War Dhul Bahante goormaad noqoteen Hawiye oo abtirsinya ka tagteen? War soo noqdo, dad baa laydinka dhigay, qabiil baa tiine, idinka awood lehe, dhul baad joogtaan, idinlama lahay. Intaa dhulkina imaysataan hus iska dhaha wax walba. Anu waxaan aaminsanahay gida, waxaan aaminsanahay Xasan iyo afarta dhinacba, labada dhinacba saddex mushkilad weeye. Saddex inta la iska saaro inaan inagu iimaansano, isjeclaano. Warsagale Dhulbahanta arrimaha jeclaadaane, xataa Hawiye Dhulbahanta isjeclaan, Warsagale xataa.
Halkaa ii dhig marka Guulada.
Waan soo dhigaya hal daqo. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisaan rabaa inaan yaro taabto. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiibuu soo boobay, Amisom baa baxaysa 20kiiba Carab ba hadda lasoo wadaa. Carab Afrikaankii wallaahi ku caajisay, madowgii baa lagu daalay, cadaan baa Carab baa lasoo wadaa, korka cadaan baa loo xiis. Hadda niman Carab soo wada, Masaari baa lasoo hadda la heshiis la soo galay, Turki buu wataa. Waa ninkani ajnabi kama daalay. Xasan ajnabi baa la yidhahdaaye, ajnabi Xasan waa nin aan dan iyo leesh ka lahayn howlahane. Inta la iska qabto kursigaasa u cade filada Wardhiigley buu rabaa inuu annaga dhiiggiisa nala soo galo, laas dhiig ka dhigteen iska qabano, annana waa laas janne niyahu naga wareeji ordo. Haddaad rabto in aad u baahan tahay Daarood, Dee isu keenkeena awe Daaroodkoo idil hala doono. Dee hayta Daaroodka idinku horta laydinka soo xulanayo, warba idinku hormuudka Daarood noqoteen. Oo ninka lala xisaabtamo, miiska hala fariisiyo oo Mareexaan iyo nimankii Ugaadeen iyo ha loo yeero. Waxay tahay nimana kale aad idinku iska hor ordaysaan. Warma idinku haldoorkii Daarood noqoteen oo talada Daarood goynaysan ama goyn jirteen? Goorma noqon talada Daarood mid 21-da filla Wardhiigle cidda rabta kala ka yeerisato? Tala loo wada Garowana lagama yeerinayo, Laascaanood lagama yeerinayo, waa la isu imaanaya. Iyo ninkan filada waalanaya, dastuurka baas warqadaha qoranaye, ansax master ansax oo Raxan weyna haysta, la iska qabtanimayo.
Markaa Guuleedo, ku soco.
Salaamaya dhammaantiinba. Waxaa laga hadlayay waxay ahayd dastuurka.
Inaad intaadan qaadan, su-aal baa weydiinaya korneelka, weydi ka tegayaa. Raalli noqo, raalli noqo boqolkiiba.
Okay, go ahead.
Ah, Murdaco.
Ah, cornelo, de ma wax nafle baa jiro oo laga doodayay mise waa uun layska layska
Maya, waxba ma jirin.
Dastuurkaa laga doodayey, dastuurka baa laga doodayey.
Wixii Anuu i weydiiye Guuleed ii kaadite inaadan halkaanu isugu nimid falanqaa la iska galay siyaasadda Soomaaliya. Generaalkaa noo yimid, Generaal Saleebaan, meelo badan bay soo martay Somaliland. Rag ka horreeyey Generaal Saleebaan baa jiray oo ku kala qaybsamay. Puntland maanta anagu dantayadaanu ka dhex aragnay, waa wada shaqaynaynaa iyo ma wada shaqaynayna iyadaaba. Hadalkaasna waxaa keenay nin weyn oo yidhi dhibaatadaba Somaliland waxaa idinku haya waa Puntland, inaa go'daanna idiin diiday, inaad joogtaanna idiin diiday. Falanqadaasaa la galay. Marka generaalkaa qaatay oo wuxuu yidhi Daaroodkuba inuu siyaasadda ku soo noqdo after 91 Puntland baa sabab u ahaydoo gogashii u dhigtay oo maamul samaysay. Marka heerahaasaa laga doodayay, waa iska wax caadiya oo baashiya.
Ha, waa iska wax guud oo qofba meel kaga dhufanayo.
Ha.
Okay.
Ku soco, Guuleed.
Waa fahmay, ku soco, Guuleeda.
Niyow, horta xoogaa waxaad moodaa in dee sheekadu si fiican bay u socotay. Xoogaa Siciid waxaad moodaa dee dagaal buu Siciid galay oo wuxuu caayey dadkii oo dhan buu caayey. Siyaasad baa laga doodayey. Siyaasadduna waxay ahayd federaalkan, dastuurkani ma saxbaa, yuu u dan yahay, yuuse caqabad ku yahay, mogtahay? Simple intaasun bay ahayd. Hadalkuna halkaasu ka bilaabmay. Ma ahayn dee in madax la caayo oo madaxweynaha iyaga fadhiya lagu tilmaamo, maxaan ku dhahdaa, nin layska wato oo dee laga dhex arko macnaha waxa dantayda oo annagu aanu moodnay in dadku ay ku noqoto caarqabad, moogtahay? Marka anigo in annagana laku soo leexiyo sheekadii oo dhanna ma aha. Annagu dee dad Soomaaliyeed baanu nahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaal ka dhaxaysa haddaanu annagu xaqii aanu ka lahayn ku doonanay, dee yaanu aadi lahayn? Waa number one, waa su'aalna. Annagu wax aan cid aanu dhibaataynay iyo Daarood aanu dhibaataynay iyo cid aanu wax u geysanay dee ma jirto. Annagu maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu doonanay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Siday ahaydna way noogu dhacday. Cid aanu gudub ka galayna ma jirto, cid aanu dhibaato ku nahayna ma jirto. Maamulada waa la wada samaynayay, maamul laga qunuudayo uun dee kaayagunbuu noqday, mogtahay? Cid aanu hadda wax u geysanina dee halka hadday soo qabsato oo ha tiraahdo annagaa damage noo geysateen. Waa wax iska cad bay ahayd. Dastuurkan la ansixiyeyna dee qof waliba wuu akhriyi karaa, af Soomaali buu ku qoran yahay. Waxa uu Xasan samaystayna dee annagu ma aragno oo uu ku qortay meesha, wax laga bedelayna dee ma aragno. Awalba siduu ahaa buu ahaa, in madaxweynuhu la soo doorto, in baarlamaanku dadku soo doortaan, in madaxweynaha 5 sannadood la doorto. Waa wax la bedeli kara, yes. 4 sanay ahayd, waa la bedeli karaa, wax dhibo male. Madaxweynaha markaa jooga waa bedeli karaa oo sharci buu u haystaa madaxweynuhu, isagaa aabihii dastuurka ah. Dastuurkana inuu ilaaliyo waa isaga wey. Hadduu uu wax ka bedelo iyo hadduu wax ku daro waa sax. Farmaajaa lagu haystay oo shaqadiisii watay oo la is hortaagay. Xasan baa la is hortaagay. Xaggee loo socdaa markaa? Ma halkiin baa la taagnaanayaa? Ila madaxweyne kastoo yimaadaa waa inuu wax ka bedelo ama wax ku daro ama uu dhammaystiro. Haddii Xasan uu noqday ninkii ugu horreeyey ee ku dhiirada dastuurka ee dhammaystiray, dee maaha in la xasido, la yidhaahdo maxaad u dhammaystirtay, oo baalkan dadkii Soomaalida jaanjaamiyey oo la leeyahay dastuurku waa qabyo. Hadduu soo afjaray oo la dhammaystiray oo dadkii hortaagnaa oo few people ah, dee majoritygii dadkii ay codeeyeen dastuurka, ma aha in la yidhaahdo reer baa maqan. Waayo inagu kumaynaan heshiin dastuurka haddii reer maqan yahay ma ansaxayo.
Ee waxaynu ku heshiinay dastuurka waa hal dheeri weeye, ama maxaan ku dhahdaa, kooramka hadduu buuxsamo waa loo codaynayaa. Kooramkiina waa buuxsamay, 222 baa u codeeyey oo cid walba leh. Inta kalena waa laga badan yahay. Marka hadday caqabad noqotay, dee waa wax laga doodi karo oo la yidhahdo waxba waxaas ku darsaday ama waxba ka dhimay. Laakiinse qodobada soo baxay dee annagu ma aragno, dadkii way noo sheegi karaan waxa dee Xasan uu qalday. Annagu markaanu akrinay waa wax Soomaaliya o dhan u dada, kii imanayana u dana. Xasan hadduu dego iminka kale 5 sano soo faa'iido uma aha u qabsado. Hadduu xitaa Deni yimaado 5 sano ma dhib bay ku tahay? Soo sax maaha. Marka horta dastuurkan muhiimka ugu badnaa wuxuu ahaa dastuurka in laga doodo. Dastuurkana annagu wax caqabada kuma aragno, wuuna ansaxay. Qofkii doonayaana dee waxa weeye dastuurka sidaas u shaqaynayaa, uu kasoo qayb geli karaa doorashadan, uu kasoo qayb geli karaa. Tan annagana laku eediyey waqooyi barina, war anagu dee deerkiima ka maanaan gubin. Waxaanu xaq u leenahay baanu ka dooranay Soomaaliya. Soomaaliyana Xasan Sheikh baa dee madaxweyne ka ah, ee Deni dee madaxweyne kama aha. Aniga ha lay soo maro dee meelay ku taallo dastuurka kaga taallo, anaa wakiilkaaga noqonaya dowladda federaalka ninka jooga oo anaa ku xambaaraya, kadib anaa ku geynaya ee isug. Dee annagu meelay ku taallo ma arag dowlad goboleed dowlad goboleed kala taageero oo baritaaro oo uu geeyo oo abbaan ka noqdo oo uu geeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya u geeyo. Dee meelay ku taallo annagu ma garanayno, yaanala ku canaananin oo nala ku caayin. Xisbina waa ka mid noqon karnaa, why not? Because qofku waa inuu xisbi noqdaa. Haddaanu ka mid noqonay xisbiga, maxaan ku dhahay, UDP na oo Xasanna madaxweynahaygu uu ku saxsan yahay, waayo dee xisbi unbuu geli lahaa, soo maaha? Xisbigaa hadduu galay oo ka qayb noqday oo uu qaatay, dee dembi ma aha. Reerka la yidhaahdo Hawiya baad carabka soo saarteen. War Hawiya dee wadda Soomaaliyeed, meeshana Ilaah baa ku abuuray Muqdisho la yidhaahdo. Reer walbana meel walba uu degan yahay. Mar nin baa gurigiisa lagu haystaa? May. Hadday majority ka yihiin Muqdisho oo aanay cidna ku dhibaataynin oo dadkii ay leeyihiin kaalaya wada aanu dowlad wada dhisanne, dee in laga qurudo maaha. Waayo haddii imika gurigaaga maanta lagugu yimaado, dee dadka ma martigelin karaysid. Waayo Soomaaliya inta kale waa reeraa wada leh, laakiinse Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, dadkuna dhan ka dhaxaysa. Qofkuna odhahdiisa ka dhiiban karo isagoon ka cararin, halkaana uu ku jeexjeexi karo oo uu odhan karo no, dastuurka wuu qaldan yahay, waxbaa laga bedelay. Wuxuu ku doodi karaa madasha lagu falanqaynayo. Laakiinse meeshii intaan tago haddaan soo cararo oo aan bannaanka iska taago, dee waxa weeye waa fulaynimo. Qofku waxa wanaagsan intuu meesha fadhiyo inuu yidhahdo no, waa diiday, waxbaa qaldan, dadkana uu caddeeyo, halkaa uu fadhiisto oo yidhahdo waxa iyo waxaasa qaldan. Laakiinse dastuur baa la qalday oo kii anigu aan soo sameeyey oo kumeelgaadhka ahaa ee mahiiga ka dhintay baanu halkaasuu fadhiyaya, waxba laga bedeli maayo, oo adigu aad soo qorqoratay, Soomaalidoo dhanna ay markaa ka maqnayd. Haddii wax qalada uu ku jiro oo laga saaray, wax maxaa ku dhacdaaye ka maqnaana lagu daray, dee in reer lagu ceebeeya maaha. Waayo Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliya, Farmaajo madaxweyne ummadda Soomaaliya ahaa, waa lagu qabsaday isagoo weliba Daarood ah. Yaa la rabaa markaa inuu hagaajiyo? Ila qofkii qabsadaa waa qabiil, soo maaha? Qabiil buu magaciisa wataa, madaxweyne kastaba ha ahaadee. Haddii la yidhahdo no, adigu ma taaban kartid, adiguna ma taaban kartid, iyo yaa taaban karaa? Deni baa marku hadduu imika Deni yimaado oo uu yidhahdo waxbaan ka bedelayaa, soo sidaa loogu dhegi maayo. Marka waxaa wanaagsan inta Soomaalida hore u socoto, dastuurkuna wuu shaqaynayaa. Wixii doodka qabaana way iman karaan oo inay ka cararaan maaha Muqdisho, oo ay magaranaysaa ay carqalad ka sameeyaan. Ta labaad, waxaa la soo qaaday dadkii la soo celiyey ee diyaaradda lagu soo celiyey. Waynu ka wada dheragsannahay diyaaradda wixii lagu qabtay markii la soo celiyey, lacagtii la qabtay, Deni wiilka sodoga u ah, saydiga u ah lagu qabtay, waa la og yahay. Wax walba way cad yihiin, si qaldan bay u baxeen, si
Libaaxa Laas Qor igu soo bedel, nin weynow.
Ha, marka eeg, wixii cad inaynu ku qabiil ka dhigno ma wanaagsana. Haddii qofka dembi lagu qabto, in qofkii dembi lagu qabtay in qabiil lagu difaacana ma aha. Haddaynu saa isaga lulaanno oo Soomaali oo dhan iska lulato oo hore loo socon waayana, dee wanaag ma aha. Madaxweynahana in la caayo waa la dhaliili karaa madaxweynaha, waxaa la odhan karaa.
Guuleedow, su-aalaan ku weydiiyo.
Cornel.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, meeqa maamul goboleed baa Soomaaliya leedahay?
Intaan ogahay waxay leedahay Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West.
Maasha Allah. Okay, Puntland baa wax diiday iyo Jubbaland, soo maha?
May, Puntland keliya diiday so far hadirto.
Maya, Jubbalandna waa diidan tahay.
De kama hadal kama hayna iyaga.
Waa laga hayaayo, statement bay ka soo saareen. Halkaa ii dhig, iska badaaba.
Okay.
Koonfur Galbeed,
Maamul goboleed kaloo laguma lihin.
Galmudug, mahada waa ku siin doonaaye, Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle, soo saddex maamul goboleed maaha?
Ha.
Ma xil aan dowladnimada ka saarnayn baa innaga gaar inooga saaran?
Waa waxaan la yaabanahay may.
Maxaa markaa adigu difaaceeda iyo inaa adigu isu qaxisid maxaa kalifay?
Good question weeye. Waxaa keenaya mar walba oo laga hadlo dastuurka ama lasoo qaado Xasan, dadka u doodaya dastuurka mar walba waxay ku soo daraan Waqooyi Bari. Oo aad ogeydo dee meesha markii la tegey hadalladii laga diiday waxaa ka mid ahaa aan wada hadal leh Waqooyi Bari meesha ka saar. Waa wax cad weeye.
Inaa taa Waa rumors inaad laislamaba gaarin ba halkaa.
Dee Walaalukaadi dee ila waan ognahay rumors maaha leene. Ila adiga haddaad eeg wixii dhaliishaada haddaad qarisid aadhe laguna doodi karo, mogtahay? Rumors maaha, wax jiray ahayd, waana wax miiska saaraadi ahayd. Qofku haddii uu Soomaaliya u doodayo waa inuu ka doodo isaga wax ka khaldan, laakiinse qof kale inuu yidhaahdo qofkaa waa ka xumahay.
Maya, fiiri, waxna waa xan, waxna waa official. Official baanu kaala hadlayaa. Waqooyi Bari xaq bay u leedahay inay Soomaaliya ku orortaa, dowladeeda ay ka mid noqoto, Dastuurka ee la qaadato.
Haya. Su-aashaada weydiisay, su-aasha waan kusoo gaabinaya. Su-aasha waxa weeye.
Dee walaal aan dhameeyo. Dastuurka inaan saxiixno, inaan qaadano, intaba xaq baad u leedahay baan ku yidhi waxaaga. Laakiinse xaq gaara miyaa kaa saaran adugu haddii lasoo hadal qaado Xasan iyo dastuurka inaad seeftaada la soo baxdo? Taas way taa ku weydiin.
Absolutely xaq baa iga saaran. Waxaa iga saaran waxa weeye waxa saxda ah inaan ka hadlo, wax ii diidaya male, because dowladda Soomaaliya wayna wada waagnaa. Haddii ay saxsan tahay oo aanay waxba ka khaldanayn oo aad aase qabiil ahaan aad ku weeraraysid, qabiilkiina aan wada nahay, ma aha inaad aniga kabaha ila dulmartid.
Dee markaa maa qabiilkaagii u tagtid oo la soo aadashid oo tiraahda anaa dadkuu xigeen iyo
Oo aad Qabiilkaygu waxa ma dhegaysanayo, waad og tahay. Isma eeg, dhegayso Cornelo, Cornelo, ma maqlaysaa?
Ah.
Qabiilkaygu waad og tahay, isagaa isla saxsan kawdhe. Kii ay dhaleen, kii iyaga kamid, markii qofkaasoo murgal, kii iyaga kamid ahaa buu ku dhegay oo yidhi fiilada waa kaa soo saaraynaa. Xasan baa keeneen. Xasan markay keeneenna, markay dantoodii ka arki waayeen oo Xasan yes man noqon waayey oo uu dastuurkii ku adkaaday iyo sharcigii, bay yidhahdeen no. Marka tolkay hadduu qaldan yahay qabashadiisa anigaa leh, laakiinse hadduu wax maqli waayo ma aha inaan aamuso oo aan dhagooleeyey, ee waa inaan dee qof caadiyaan ahay, xorna waanu ahay, waa freedom speech.
No, adiga waajibaadkii siyaasadeed iyo waajibaadkii maamul goboleed waad qaadatay, laakiinse in aad adigu Maya, inaad walaalkaa ku kala dhimataan adiga wax aan kuu oolin.
Laakiinse dowladda waa inaan difaaco, yes.
Isagu waa maamul goboleed kaa madax bannaan, hadduu qaadanayo iyo hadduu diidayo isagay u taalla. Maxaa u kala dhimanaysaa?
Walaalkay inaan
Adigu sooma qaadan.
Walaalkay hadduu qaldan yahay waan u hiilinayaa, haddii laga qaldan yahayna waan u hiilinayaa.
Dee orod ugu tagarowe la fadhiiso.
Okay, waxba ma dee garow haddaan ugu tago uu i ogol yahay inaan qabto qaladkiisa, ma maqlayo, wuu isa saxsan yahay. Haye, walaalkaa isa saxan dadka ku khaldamaya.
Wada hadalkaaga yaanan kaa jarin.
Okay. Walaalkaayo qaldan waa soo gaabinayaaba, walaalkaayo qaldan oo isla saxsan.
Markii la ii kaa diidaayo walaalkaasoo ii door ma raacin, anu magaalaan ah.
Ii kaad.
Anigu waa raacin xayaad maba oran badee. Dowladnimada waxaan ku yidhi dadkaa ula siman tahay.
Ma dhihin, laakiin kobsagtiga dhanaaba saasa moogtahay.
Ha, saas waxay dhima leh, waa ka gudbaya taasi.
Maya, anigu dowladnimada dadkaa ula siman tahay un baan leeyahay. Adigu wax dheeraada xil ku saaran maaha.
Corneylow, waynu isfahmaynaa, wax walbana dad waaweyn baynu nahay. Hadalkana meeshiisaa loogu tagaa. Waxa weeye qalad baa jira, qaladkana haddaynaan iska qabanin oo aynu isku daawanno, Soomaaliyana hore u mari mayso, qabyaaladuna ma suurayso. Waxa meesha ka socdaa waxa weeye tayda waa inay noqotaa, nin kale tiisa ma yeelayo. Sidaasina Soomaaliya kuma hagaagayso, waayo madaxweyne kasta oo yimaada
Roodan kula ahay.
May, mahid daaraduna mahid, waxaad arkaysaa xaqaad arkaysaa. Okay, marka waxa weeye maadaama anigu aan u sheegayo walaalkay waxa ka khaldan, ma aha in la yidhaahdo reerkiibuu ka hor yimi. Kama hor imane, walaalkay baan u nasteexaynayaa, waxa qaldanna waan ka qabanaya. Hadduu maqli waayana dee anigu ma dilayo.
Laakiinse waan u bayaaminayaa inuu qaldan yahay oo magacii Daaroodna oo aanu manaasib u ahayn in lagu kaxaystana maaha. Waayo shalay Daarood lama ogolayn oo Farmaajo la riday. Maanta markii kursigii soo yaraaday oo kursigii iyo dhinacyadii laga jafay oo lugihii laga jajabiyey, in la yidhaahdo kor ii qaadayaa Daaroodaay, dee waa ceeb. Sharci baa lagu doodayaa, sharciga ku dood, sharcigu wuxuu ku siiyo qaado, laakiin sharciga ha ku dabaqin qabiil baan anigu taagannahay. Waayo in la ceebeeyana ma doonayno oo la yidhaahdo Daarood baa hortaagan dowladnimadii Soomaaliya, Daarood baa qaldanna in la yidhaahdo, waayo magacu wuu nabad qabanayaa. Hawiyaana qaldanna in la wada yidhaahdo ma aha, waayo kuwa haddeer la socda Deni dee waa Hawiye, ma dhagaxaan ba maana reer ka iman. Marka waxa weeye eeg, wixiina naga seekay khaldamaan ma aha. Marna dowlad baynu ku doodaynaa iyo dastuur, marna qabiil baynu ku doodaynaa. Kii nala socdayna waa qabiil. Markii horena qabiil wuu inagula socdo, Farmaajo nala riday, dowlad buu nala socday. Haddeerna wuu inala socdaayoo wuxuu ku doodayaa, maxaan ku dhahaa, Xasan buu ka soo horjeedaa. Marka wixii markay kugu soo ururto in aad qabiilka ku fuushid oo aad tidhaahdo Daaroodoo soo dareera, qolayna Kismaayo u carara, qolayna u carara Garoowe, Daarood baa la gumaynayaa, Daarood waxba looma ogola, de waa been. Daarood maxaa ka maqan? Madaxweynihii waxaa la yidhi 5 sano ma dan bay u tahay Daarood? Yes, dan bay u tahay. Hawiye dan bay u tahay. Okay, in madaxweynaha baarlamaanku soo doorto dee awalba soo ma ahayn? In ninka baarlamaanka dadkiisu soo doorto dadka lagu celiyo waa sax, inaanu soo qoranin qof aday dan ku tahay, anay dani tahay, waayo waad ogtahay dadka fadhiyaa dee waa lasoo ururiyey. Marka eeg, wax qaldan inaynu difaacino waa qalad, inaynu dadku caynana waa qalad. Qaladkeenna aynu saxno, dadkana aynu la mid noqonno oo aynu iska dayno ifri dowlad kasta oo timaada Soomaaliya. Ilaa 2000 kii baan Carta ka qayb galay, ilaa 2000 from now on. Waxa Dowladnimada hortaagan.
Olol soo qabo, olol soo qabo.
Olol waa joogaa.
Aadha ku dhamay walaalo. Dowladnimada waxa hortaagan waa innaga. Markii horena isku duubnayna Puntland waa hortaagneed, waad ogeyd, may tegin. Somaliland bay la safatay oo tegi weyday. Markii dambena la dhisay, waad ogeyd, federaalka innagaa keennay. Federaalka hadduu maanta inala qadhaadhaaday oo uu inala xumaaday, waxa weeye inaanu aqbillo weeye, waayo innagaa keennay. One man one vote-na haddaynaan dadka ka yarayn, anigoo shaki baabay galay, dadka haddaynaan ka yarayn oo aynu aaminsannahay Daaroodku inuu Soomaalida ugu badan yahay, why not? Waxaanu qaadan weyne one man one vote, ilan dadkayban ugu badan nahay. Taasina dhaliil bay inoo keenaysaayo dad baqayo oo ka baqaya macnaha inay quorumka buuxin waayaan oo quorumkii qabiilnimada inay buuxin waayaan, dee ceeb bay nagu tahay. Marka go ahead, one man one vote waa la qaadanaynaa, meeshay gasho waa kala soo baxaynaa, ka carari mayno Muqdisho, waynu ku dagaalama.
No, qolku Qolku dadku wuu tuurayaa leef kolka inaanu qarxino wey.
Dhimale kuwa Sharcigeenu Waayo walaal, waa soo gaabinayna wey sharcigeenu.
Leef kolka inaanu qarxino wey. Please war. Maya, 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 waa hadalka wada. Waxaan ka hadlayaa leef kolkaas qulquldadaa saaran ilmaha reer qarxiya, hal mara qarxiya. Hadda qof dadku wuu tuurayaa, waa la soo celinaya, wuu tuuraya, waxaasna waxa weeye qarxis la'aanta. Waxan waa business, waa ganacsi. Qulqulxda aynu saaran meesha inaad qarxiso hurka lagugu khasbaya. Marka aynu qarxino baasha wixii qarxin karo.
Okay. Marka inagu waxaa muhiim ah Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, qabyaaladda aynu iska dayno.
Soo gabagabe.
Wixii aan federaalka Soomaaliya uu ogol yahay ee madaxweynaha markaa joogaa uu sharci u haysto inuu dastuurka wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo, go ahead. Aniga one man vote ima dhibayso oo ima dhibayso taandha, ima dhibayso oo maxaan ku idhaahdaayey wax i dhibaya male, laakiinse waa inaan dadka ama madaxweynaha markaa jooga wuxuu keeno, go ahead, waa inaan Haddaanan baqaynina, eg, laba mid waa inaan
Qulqulxda inoo qarxiya, inoo qarxiya.
Yaa garanaya sida loo qarxiyaa garanaya.
Waa laba mid baa inoo taalla keliya.
Adiga habeen hore waa tuurayay, sidaa u tuuraysa tii habeen hore u tuuray.
Laba mid un baa inoo taallaa.
Ku celceli un, ku celceli kaa marba saa u taabo one.
Oo guuleeda soo gaabay balanaha.
Waan soo gaabinaya. Muhiimku waxa weeye, mataqaanaa, war sharciyad eg, ama waa inaynu sharci ku dagaalanaa ama waa inaynu qabiil ku dagaalanaa. Okay, sharci baa maanta yaalla. Sharcigaasi waxa uu Xasan qalday, adigoon Xamar ka tegin oo Xamar lagaa lahayn oo cidna kugu dulaynin. Farmaajoba waa joogaa, waa nin Daarood, waatuu hadlayay. Ma cid muu cararay? Muu cararin. Waatuu hadlayay oo Xasan la hadlayay oo lahaa, "Xasanow, waad ku qaldan tahay," waxaas oo kale. Saasaa loo baahan yahay. Laakiinse inta aad Xamar timaadid, keeni inoogu weynaa inta uu joogo joogo, intuu cararo yidhahdo soo dareera, anshax xumay nagu tahay.
In diyaaradaha laynaga soo celiyo fadeexad bay nagu ahayd, in lacag laynagu qabto fadeexad bay nagu ahayd, in maxaan ku idhaahdaayey aynu nidhaahno inaga layna soo weerarin. Waxaa arkay nin taagan oo leh dhinacaa la jeexay, uu taabanaya meel barar ku yaalanaya, meel nabar ku yaalana ma ahayn, waa ceeb. Marka waxa weye anugu leeyahay, war dadka la mid baynu nahay, aynu
Xagee laga jeexay?
Halkaa marka ii soo dhig, Guuleedow.
Dee waa daawanaysa, anu midiyaa ka daawanay dee.
Guuleedow muxuu yidhi?
Nabarkaa dhinacayga iga yaalla buu yidhi waa la
Guulado garaad, leef kolka inoo qarxi garaad, adiga wax ku dhaama ma jiraan.
niyow De waxa iga xidhan baalka mar horaan qarxin lahaa anigu ye baalkan qarxin lahaa.
Soo Kaaga xidhan yahay diyaaradaba diri jirtay libaaxyada.
Kaarkii ba iga xidhan, wallahi billahi 100 jeer baan waanoo saarnaa tiri qarxiyo oo ii qarxin waayey. Marka muhiimku waxa weeye, waan soo gaabinayaa, waryahow, ama aynu sharci ka doodno oo aynu baarlamaanka Xasan ku qabsanno oo aynu ka doodno wixii sharci ahaa ee uu qalday, ama aynu qabiil kula doodno oo idhaahno no Hawiye, Hawiye waxaan idinkaa leh, aynu halkaas oo istaagno sida hadda jirta dee, oo markaynu sharci ku doodi kari weyno aynu isna qabiilka ku badinaysaa, taasina ma wanaagsana. Anu waxaan leeyahay Xasan wuu tegi, ama geeri baa u iman ama gabow baa u iman. Wuxuu joogaana waxa weeye hadduu iminka ku ceshado xitaa waa 5 sannadood, Soomaaliyana ma dhammaanin. Waxaan uu sameeyeyna waa wax qof walba u dana oo muhiima. Doorashana hadduu yidhahda gala, waa gelaynaa. Guryaheenna waa inoo madax bannaan yihiin. War waqooyi bari baa madax bannaan, oo Puntland baa laga qaban karaa, oo Jubbaland baa laga qaban karaa, Hawiyana wuu ka qaban karaa meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa.
Wadni weyn ma meesha ay daily ranking ku qoran tahay ba?
Walaal ii kaadi. Galmudug buu ka qaban karaa Hawiye, oo Hirshabelle ka qaban karaa, oo Muqdisho ka qaban karaa, South West way qaban kartaa.
Meesha garan weyn
Ma aha in Soomaaliya o dhan laysu keeno. Laantaasiba iyagoo qabiila bay qabsadaan oo yidhahdaan adduunka doorashaanu qabsanaa. Waa keligood, iyaga Isaaqa keliya isu codeeya, waad aragteen. Haddana waxay yidhahdaan Somaliland oo baanu ka qabanay, waxba kama jiraan. Gawdhe 2010kii Habar Jecladaasi may codayn jirin. Wuxuu step by step weeye. Marka wixii waana ku dhiiranaa. Qof walbana cunaha lagu dhegana maaha.
Haya, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka aad baa idiin salaamayaa. Sharci amaanu ku doodno ama qabiil aanu ku doodno.
Waa bal inaad caawin baa raaya hadalka soo yar.
Dahablow, Dahablow, adaa ku xiga, wax yaroo dhextaala adaa ku xiga. Ma hadow Dahabla kaa horeeyey oo muddo sugayey, muxtarima, raalli ahow Dahablow. Niyo warta meeshaan horta laga
Anu meen xagga sare kornayla mise waa ugu dambeeya?
Maya, Dahabla wallahi kaa soo horeeyaan badan.